Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odhaaha ayaa dhehaysa Soomaaliyana khuseysa, dalalkan Afrikaanka iyo Carabta badanaa khuseysa markii laga tagay reer galbeedka oo xaggaas nagu dhaama, ayaga oo loo soo dusiyey aragtiyo adduunku uusan dabaqin oo sida Machiavelli oo kale, "Alghaaya tubari'u lwasiila, means justify ends", inaad hadafkaaga gaarto inaad wax walba u marto oo aadan maslaxadda dalkaa dhowrin. Meeshii kuwii gumaystaha ayna aragtidaa u arkaan dalburburis oy mamnuuc ka tahay inay ku dhaqmaan, ay laakiin tahay America first, UK first, Europe first. Waxa ugu horeeya ay yihiin dalkooda, maslaxadooda, maslaxadooda darteedna uu qofka madaxdu naftiisa u hurayo, taasoo lagu ababinayo dadka inay dalkooda jeclaadaan ka hor madaxda. Marka waa sababta dalalka Carabta ama Islaamkaba dheh iyo Afrikaba mental ahaan lagu gumaysta waxa ay tahay inay qaateen aragti khaldan oo aad arkaysa ayaga oo soo quote garaynaya kuwa Soomaali, reer galbeedkuna ku qoslayaan meesha la gaarsiiyey. Waxay la mid yihiin tusaalihii ahaa marka siyaasiyiintu heshiiyaan, waxa burbura dalagii ayaa burbura. Mar kasta oy isku marka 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 ma sorry, marka siyaasiyiintu isku dhacaan waxa burburaya waxa weeyaan waa yani dalagii soo baxay ayaa burburaya. Taasoo macnaheedu tahay waxay ku dagaalamayaan waa shacabka. Hadda fiiri waqtigii Farmaajo, madaxweynaha hadda joogay, iyo markay siyaasiyiintu isku dhaceen, shacabka ayaa victim ahaa oo labada dhinacba way hubaysnaayeen. Sidoo kale Kenya 2007dii wixii ka dhacay waa la ogaa, intaasoo ayaa dadka ku dhintay. Sidoo kale markay heshiiye, markay dagaalamaan, waxaas ayaa dhacayo, dee shacabka ayaa victim noqonaya, yacni waa dalagii. Sidoo kale isla beerta ayaa lagu tijaabiyey. Mar kasta oy heshiiyaan oo siyaasiyiintu heshiiyaan, meeshay faa'iido soo kordhi laheyd, dalagii soo baxay ayay cunayaan, oo ah isla shacabkii ayay nuugayaan, oo waxa sii badanaya baashi. Arrintaas marka waa arrin cajiib ah una baahan in laga saxo dalkanaga.